Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi, waxaanu wada sheekaysanaynay muddo aada u badan nin aanu isguursanay. Markii dambe ninkaas xilligaanu wada sheekaysanaynay, shukaansiga aanu ku jirnay, waxaanu ahayn dad aada isku dhex galay oo wax kasta isweydiiyey oo si kasta u kaftamay oo hadallo fara badan oo xataa anshaxa marka aan ku wanaagsanayn dhallinyaronimadii aanu xilligaa ku jirnay ay naga keentay. Gogol baanu ka sheekaysan jirnay, sida aanu isku samaynayno markaanu isguursanay aanu ka sheekaysan jirnay. Se laakiin waxaa jirta, bay tidhi, ninka heerka aanu isla gaadhnay arrinuu ii qariyey oo markii dambena keentay, bay tiri, in qoyskayagii uu ku burburo. Arrintaasi waxay ahayd, bay tidhi, waxaan anigu u arkayey mar haddii aanu sidaa iskugu fogaanay oo aanu heerkaa isla gaadhnay inaanu gogol iyo galmo ka wada sheekaysanno, waxaanu samaynayno hadhowto aanu ka sheekaysanno, heerkaa haddaanu isla gaadhnay inaanu waxba iga qarinayn baan aaminsanaabay tidhi. Waxay tidhi, waxuu ninkani igu khiyaamay, iima sheegin, bay tidhi, in ninkani uu xubinkiisa taranku yahay wax aada iyo aada u yar, bal iskabadaa inuu ii sheego oo wuxuu igu odhan jiray, bay tidhi, xubinkaygu aad buu u wan yahay. Markaa ninka wixii aan ka filanayay iyo wixii uu iisii sheegay iyo buunbuunintii faraha badnayd ee xubinkiisa taranka uu iga sheegay baan sugayay, bay tidhi. Se laakiin wax normalka caadiga xataa hoos marsan oo si saayida uga yar buu ila yimi. Arrintii khiyaanaan u arkay, qalbijab baan u arkay, waxa uu ii qariyey baan u arkay, bay tidhi. Arrintaas markii dambena waxay salfatay, bay tidhi, oo ay burburisay arrintaasi gurigayagii. Waxay tidhi, waxaan shaki ka qabaa imika dhammaan ragga oo dhan inay sidaa igu noqdaan. Maxaad igula talinaysaa, bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay haweenayda. Haddaynu taladeeda ku soo dhowaano, horta marka koowaad raggaynu la hadlaynaa. Waxaad ogsoonaataa xilliga shukaansiga inaanay kaa tegin hadallo fara badani oo weliba aanay kaa tegin wax kugu saabsan jidhkaaga iyo xubnahaaga taranka. Sidoo kale shukaansigu waa inaanu ka bixin asluubta, xayndaabka ee aadaabta iyo labada qof inay waxyaabo badan ay qarsadaan. Iskabadaa inay gogol kasii sheekaysaan, galmo kasii sheekaysaan, xubnihii inay iskaga sii sheekaysaan, waxaad samaynaysaan kasii sheekaysaan, oo waxaa loo baahan yahay xataa hadallada macaan inaad bar la hadhaan. Hadallada macaan ee naxariista leh, ee xurmadda leh, ee gacantooyada leh, ee jacaylka abuura inaad inta badan oo dhan aada dib u dhigataan, oo hadallo iska caadiya iyo hadallo yaroo markaa macquula oo xataa hadduu doono jacayl ku jira, laakiin hadalka intiisa macaan iyo intiisa quruxda badan ee ammaanta leh ee buunbuuninta leh inaad guriga la sugtaan. Haddii kale hadhowto waxaa imanaysa inaad wixiiba xagga hore kusoo isticmaashaan, xataa hadalladii wanaagsanaa, hadalladii naxariista lahaa, ee jacaylka lahaa, ee gacantooyada lahaa, ee farxadda keenayay, hadhowto ay soo hor fadhiisataan oo uu kaaba dhammaado shidaalkii, uu kaaba dhammaado enerjigii, ay kaaba dhammaato xigmadii, ay kaa dhammaato macaankii iyo quruxda hadalkii lahaa uu kaa soo dhammaado. Marka ragga marka koowaad saasaynu kula talinaynaa in shukaansigaagu uu ahaado wax intooda badan uu dadan yahay, wax yaroo macquul aho haweeneyda aad ku soo jiidanayso, isku fahmaysaan, aad ku tiraahdo, iyaduna waa saasi lamid a. Laakiin inta badan sababtan ragga ugula talinaynaa, ragga ayaa arrintaa weerarka noocaasa keena. Weliba kuwan dambe iminka waxay u badan yihiinba inay haweenaydii ay arrimo aan wanwanaagsanayn ay kala sii hadlaan. Markaynu iyada taladeeda u nimaadno, haweeneydani aad bay u qaldantay. Qaladkana qofka in loo sheega ayaa wanaagsan. Xubinka taranka ninka muuqiisa iyo araggiisa kuma xidhno manaafacaadka iyo raaxada kuma xidhno. Haddii xubinka taranka aad aragtay oo arag ahaan aad qawaday oo reerkaagii qawadkaasi uu dumiyey, waa arrin aada u qaldan. Mar dambena arrinta noocaasa ha samaynin. Iimaan la-aan bay tilmaamaysaa arrintaasi iyo inaad tahay qof aan wax badan ka fiirsanayn. Haweenayda ninku qaabka uu baashaaliyo, wakhti badan uu geliyo, ayaa ka ukaasa ay lamaanuhu ku raaxaystaan. Arrinta labaad ee lamaanuhu ku raaxaystaan waxa weeyaan ninka xubinkiisa taranku inuu qoyn karo oo uu ku ciyaarsiin karo Isla markaana uu ku wareejin karo afaafka hore xubinka taranka haweeneyda oo ah meesha dareenka uu yaallo. Intaa waxaa dhaafsiisan inuu ninku biyaha xajisan karo oo waqti fara badan uu biyaha hayn karo ilaa inta haweeneyda dareenkuu ka jabayo. Intaa waxaa dhaafsiisan in xubinka taranka ninku uu yahay mid adag oo intuu doonaba ha leekaade uu adag yahay, oo tamartiisa iyo enerjigiisa iyo dhiigga soo galaya uu yahay mid si fiican u buuxo, tamartiisu ay buuxdo oo adkaashihiisu uu yahay mid adag oo goobta markuu ku ciyaarsiinayo xubinka taranka haweeneyda ay dareemayso. Intaas ayuunbaa waxay tahay inta ugu muhiimsan. Marka arrintaas ha focus garaynin, culayska ha saarin. Haddii reerkaagii kaa dumo, arrintaasi ay kaa dumisay, laakiin ninka dabeecadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa aad jeclaydna soo cesho oo u gogol fidso oo reerkaagii dub ugu yagleelo. Haddii kalena arrintaasi yaanay kugu noqon arrin culaysa ee ninka kale ay isguursan kartaan xubinkiisa taranka ha ku jeclaanin hana ku eryin. Arrintu maaha uun aragga iyo muuqaalka xubinka taranka, ee waa sida ninku markaas uu yahay nin xirfadda u yaqaana, raaxada u yaqaana, haweeneydana ku qancinaya, xubinka tarankuna uu yahay mid manaafacaad leh oo dareenkiisii dhan yahay, caafimaadkiisii dhan yahay, soona gudbinaya shahwadda markaas Ilaahay marka uu abuurayo ubadka uu ka abuuro ee minka hooyada uu ku abuurayo. Markaas arrintaas sida inaad ku ogaato ayaa wanaagsan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.